Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daalacatay, kuna soo dhawaada telefishinka Puntland stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Melbourne. Waxaad sidoo kale kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegayno jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada tan Melbourne. Kulankaasi oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka sanada 2016-ka ee dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii dowladda Puntland ay la saxeexatay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa oo jaaliyadda la hadlay agaasimaha jaaliyadaha dowladda Puntland Cumar Shire iyo weliba wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo iskaashiga caalamiga. Wasiirka iyo gudoomiyaha jaaliyaduhu waxa ay jaaliyadda uga warbixiyeen waxaa dowladda Puntland ay saxeexday oo qaar ka mid a jaaliyadaha dunida daafaheeda ku kala dhaqan ee kasoo jeeda Puntland ay siyaalo kala gedisan u fasirteen. Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland ayaa waxa uu ku dheeraaday bal waxa Puntland ay saxeexday iyo qaabka doorashooyinka soo socda loo gelayo. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Puntland gebi ahaanba aysan ogolaanin nidaamkii 4.5 oo horey u qaadacday, balse ay ogolaatay doorashooyinka 2016-ka iyo qaabka loo soo xulayo xildhibaanada iyo qaabka doorashada lagu gelayo. Haddaba wasiirka oo halkaasi jaaliyadda kula hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeedada kulanka maantu waxa uu ahaa in jaaliyadda Puntland ee dalkan Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, ay muujiso taageero ay u dhan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan, taageeradaas oo ay ku taageerayaan go-aankii ay dowladda Puntland ay maaragtay ku qaadatay inay heshiiskii Garowe qalinka ku duugto. Heshiiskaas oo runtii 3dii bishan Abril oo maalintii Axad ahayd markii uu dhacay dhammaan dalka gudihiisa iyo gaar ahaan qurbaha qaylo iyo guux badan ka dhaliyey. Waxaan rabaa inaan dhammaan u caddeeyo jaaliyadaha Puntland gudaha iyo dalkaba in dowladda Puntland ee uu hadda madaxweynaha ka yahay madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, anna aan ka tirsanahay golaha wasiirada, in aanay dowladdu marnaba qaadan nidaamka maaragtay dulmiga iyo fasaadka ku dhisan ee la yidhaahdo 4.5 ama 4.5. Mabda ahaan dowladdu ma aysan qaadan go-aankaas. Dowladdu heshiiskii ay saxeexday oo ay la saxeexday dowladda federaalka ee Muqdisho fadhigeedu yahay oo prime ministerku hogaaminayay, ujeedadu waxay ahayd in markii la fiiriyo duruufaha dalku ku jiro, doorashadii guud ee dalka oo ay ka dhiman tahay 4 bilood, xaaladaha dagaal ee hadda Puntland dhowaan ka dhacay oo kooxda argagixisada khawaarijta ay ku soo qaadeen oo Ilaahay maaragtay uu jabiyey, duruufahaasoo dhan markii la fiiriyo, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ka taagan, dowladda Puntland waxay qaadatay go-aan ah iyo heshiis ah nidaamkan 4.5 nidaamkii lagaga bixi lahaa. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mabda ahaan dowladdu ma aaminsana 4.5. Mabda ahaan hadday aaminsan tahay, jawaabta dowladdu waxay ahaan lahayd 2020-ka ha lagu galo 4.5, labada kun iyo maaragtay 24-ka ha lagu galo 4.5. Laakiin dowladdu waxay saxeexday heshiis ah wadadii iyo jidkii nidaamkan maaragtay ku dhisan faquuqa ee Soomaaliya la hadhay lagaga bixi lahaa. Marka arrintaas way horta arrinta aan maaragtay caawa aniga iyo agaasimaha guud ee qurba joogta Puntland, saaxiibkay Cumar Shire, aanu jaaliyadda kala hadlaynay halkan ku dhaqan. Dowladda Puntland ma aaminsana 4.5 ka mabda ahaan. Heshiisku wuxuu ku salaysnaa markii la fiiriya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee wadanka ka jira jidkii lagaga bixi lahaa. Dabcan way jiraan maaragtay in dadku aad ay u dhibsadeen in nidaamkii faasidka ahaa ay dowladdu ay qalinka ku dugto, laakiin waxaan rabaa halkan inaan dadweynaha uga caddeeyo, dowladdu mabda ahaan ma aaminsana ka mabda siyaasi ahaan 4.5 waa nidaam faasida oo dad Soomaaliyeed lagu dulmiyey. Waxa ay dowladdu saxeexday 4 bilood baa inoo dhiman, jid kale lama hayo. Puntlandna markay ku dheganayd ay diidanayd danaheeda kamay hadlayn, laakiin Soomaalidoo dhan bay u hadlaysay in nidaamkan laga baxo. Marka waxa weeye maaragtay bal aynu horta 40 bilood doorasha ha dhacdo, nidaamkan faasidkana yaan mar dambe dib loogu noqon. Arrinkaasay dowladdu saxeexday. Sideedana waxaad ogtihiin markaad fiiriso dhacdooyinka adduunka ka soo dhacay, siyaasadaha iyo shirarkii adduunka markaad fiiriso, dowladaha waaweyn waxay saxeexaan arrimo marka aad muuqaal ahaan aad fiirisid aad is leedahay waxaani dantii ummadda kuma jirto.
Heshiisyada waaweyn ee la galo, tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, maadaama dad muslimiina aynu nahay, waxaa dhacday heshiis dhex maray maaragtay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo asxaabtii wata iyo nimankii tolkiis ahaa ee gaalada ahaa ee kufaaru Maka ee maaragtay Maka haystay. Heshiiskaas waxa uu dhacay sanadkii lixaad ee hijriga oo ku beegnaa sanadka 628 ee bisha Maarch oo miilaadiga ah. Heshiiskaas ujeedada iyo qaabka uu ku yimid waxa uu ahaa oo aad la yaabi markaad qodobadiisa aad fiirisid, say u suurtooday inay muslimiintu waxaan u aqbaleen. Waxa weeye Nebiga oo sala Allahu calayhi wasalam wata asxaabtii oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jira oo tiradoodu tahay 1400 ayaa waxa ay rabeen intay Madiine ka yimaadeen in ay Maka aadaan si ay usoo cumraystaan. Marka hub fara badanna ma aysan soo qaadan, waxay soo qaateen hub qofku uu garabkiisa ku qaadi karo si ay nimankii Quraysh ugu sheegaan inaanay dagaal u socon. Marka ay meel ay marayaan Xudaybiya la dhaho, dharkii cumradana ay soo xidheen oo ah inaanaan dagaal u socon, ayaa Quraysh oo hubaysan ka hor timid. Nebigu sal Allahu alay wasalam Cusmaan bin Cafaan buu u diray si uu u sheegu dhaho, u sheeg nimankan Quraysh inaanaan dagaal u socon. Adi meeshii waa laysku yimid, waxaa la yidhi ma gelaysaan magaalada Maka. Waa nebigii iyo asxaabtiisii oo 1400 ah, ma gelaysaan baa la yidhi. Heshiis baa la kala saxeexday, meeshii baa lagu wada hadlay. Heshiiskaa Sulxul Xudaybiya loo yaqaano oo dhacay bishii Dulqicda, bishii 11aad, sanadkii lixaad ee hijriga, dhinaca miilaadigana 28kii Maarch ee 628. Waad la yaabay dhammaan waxa uu ahaa, wuxuu u egyahay muuqaalkiisa guud maslaxadii nimankii kufaaru Maka. Waxaa ka mid ahaa qodobadiisa 10 sano dagaalka hala joojiyo labada dhinac, taas waa qof walba waa u fiicnayd. Laakiin waxaa ka mid ahaa qofkii muslin ah ee kasoo fakada muslimiinta ee Madiine ka yimaada iyo nebigii asxaabta kasoo fakada ee Maka yimaadee gaalada usoo gala lama soo celinayo. Qofkii Maka ka soo carara ee gaal ah oo yidhaa islaamkan gelaya oo Madiine iyo asxaabta soo aadana, Nebi Maxamedo waa inaad soo celisid. Waa arrin aada loola yaabo. Waxaa la yidhi sanadkan ma gelaysaan magaalada Maka, iyagoo ixraamkii iyo dharkii xidhay. Xataa markii la saxeexayay heshiiska, nebiga waad ogtahiin sala Allahu calay wasalam ma qori jirin waxba, Cali baa u qoraayay. Marka heshiiska waa in la qoro. Heshiiskan dhinaca muslimiinta waxaa u saxeexay min Maxamed ibni Cabdillaah oo ah rasuulilah, rasuulkii Ilaahay. Way diideen, waxay dhaheen rasuulilah waa inaad ka goysaa, haddaanu ognahay inaad rasuulka Ilaahay tahay miyaanu kula diriri lahayn. Marka asxaabtii aad bay runtii u xanaaqeen, waxay dhaheen waxaan wax la qaadan kara ma aha, qofkii xaggiina kasoo fakada soo celiya, muslimiinta kasoo fakada lama celin karo. Nebigu isagoo fiirinaya fiiro dheerna lahaa wuu aqbalay heshiiskii, wuu aqbalay. Madiinay ku laabteen heshiiskii oo muuqaalkiisa aada isleedahay muslimiintu waa on the losing side bay xigaan, laakiin nebigu qalinkuu ku duugay. Qur-aan badan baa kusoo degay, hadda waqti badan aynaan hayn. Marka had iyo jeer heshiis markaad saxeexaysid waxaa muhiim ah mustaqbalka dheer iyo aragti fog inuu leeyahay. Marka Puntland marka ay mabda ahaan diiday 4.5, haddana ay saxeexday Garawe, dad badan oo meel soke wax ka arka waxaa laga yaabaa dad badan inay niyad jabeen oo jaaliyadaha u badnaa. Lakin waxaan rabnaa halkan anoo dowladdii ka socda inaan ka caddayno Puntland jidkii lagaga bixi lahaa nidaamka faasidka ayay saxeexday. Xaalad dagaal baa lagu jiraa, 4 bilood baa doorashadii federaalka ka dhiman. Afartaa bilood kadib inaan nidaamka faasidka oo ummadii Soomaalida lagu kala faquuqay in aan dib loogu noqon ayay Puntland saxeexday, iyadoo weliba danihii Soomaalida oo dhanna ka shaqaynaysa oo aan ahayn inay Puntland keligeed ay faa'iido ku qabto, Soomaali oo dhan baa ku qaba. Marka halkan aniga iyo agaasimaha guud Cumar Shire arrintaasaanu jaaliyadda Puntland ee Australia aanu kala hadalnay. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa maaragtay jaaliyaddu siday arrinta usoo dhaweeyeen, inay aada iyo aada maaragtay taageeradoodiina maaragtay ay dowladda maaragtay ay muujiyeen. Runtiina waa wax aada iyo aada loogu farxo oo kutusaysa bisayl siyaasadeed inaanu jujuub jirin. Madaxweynuhu dadkiibuu la tashanayaa, golihii dhaqanka, maaragtay bulshadii rayidka ahayd, sharci dejintii oo baarlamanka ah, golihii wasiirada. Talada Puntland waa la wada leeyahay, dowladda macnaha waa loo xil saartay inay hawsha wado. Marka sidaa darteed annaguna dadweynihii waanu dhagaysanay.
Runtii waxyaalo badan oo social media iyo been abuur la wadayna, waxyaalo badan waxaa u caddaatay, gaar ahaan khudbadii dheereed ee madaxweynuhu jeediyey, in maaragtay ay muujisay mowqifka saxda ah ee maaragtay dowladda Puntland. Dacaayadna maaragtay meel fog ma gaadho, xaqiiqada ayaa maaragtay la isugu iman doonaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa maalinta dalku gaadho in qof waliba codkiisa dhiibto, in la xasuusan doono in Puntland dadaalkii iyo maaragtay dhabar adeygii ay u soo martay sidii nidaamka looga bixi lahaa in maaragtay ay taariikhda Soomaaliya meel weyn ka gelayso. Anigoon hadalka sii dheeraynaynin, waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada, ururada haweenka oo naga aqbalay aniga iyo agaasimaha inay nala fadhiistaan, su-aalana weydiiyaan, naga codsaday inaanu shirka u daahfurno oo wuxuu yahay aanu u sharaxno. Iyaguna ra'yigeedii way dhiibteen, annaga oo aan waxba ku shubanin, qof waliba ra'yigiisa ayuu dhiibtay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa jaaliyadda Puntland ee Australia, gaar ahaan maaragtay hogaanka jaaliyadda oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karaynin, laakiin uu hormuud ka yahay maaragtay Cabdi Cilmi Cabdiyare iyo tiimkiisa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa xafiiska Puntland TV ee studioga uu ku leeyahay magaalada Melbourne. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon rajaynayaa jaaliyadaha kale ee maaragtay North America iyo Yurub iyo meelaha kale jooga in iyaguna mowqifka ay sidaa u fahmaan. Wixii su-aalo iyo dood ay qabaanna dowladdu diyaar ayay tahay inay uga jawaabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii gaarka ahaa idinkaga imaanaya stuudiyaha Puntland ee magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaynu bartamaha kaga jirnay. Sidoo kale jaaliyadda waxaa la hadlay agaasimaha guud ee jaaliyadaha Puntland, Mudane Cumar Shire, oo isna si qoto dheer uga sheekeeyey nidaamka Puntland ay saxeexday, oo qaar ka mid a jaaliyadaha uu madaxda ka yahay Cumar Shire ay siyaalo kala gedisan u fasirteen ama ay uga hadleen. Cumar oo jaaliyadda halkaasi kula hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Go-aanka ugu fiican leaderka gaara waxaa weeye marka uu ninka leaderka, madaxweynaha ama dal xakuma, ay laba go-aan oo kala kharaar oo ad adag ay dhex yimaadaan, uu midka saxa ah qaato oo ku tallaabsado. Kan madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas uu qaatay waxa weeye go-aankii ugu saxsanaa, taasoo hadduusan kaa qaadan marka ugu horeysa ay iman lahaayeen caqabado badan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhaahday, in muddada loo kordhiyo maamulka hadda jira oo dalka ka taliya, muddo 2 sana loogu daro oo loo cusboonaysiiyo, iyo in Puntland ay Soomaalidii kale ka go'do, taasoo aan principlekeedu ahayn inay Soomaali ka go'do. Tan kale oo maxaan ku idhaahdaa tiil waxay ahayd in beesha caalamka meeshii maadaama ay timi oo ay inoo timi oo aynu taageerayaasha badan ku lahayn iyo saaxiibo badan, ay wax walba diyaari loonahay inaanu dhaga adag ku samayno oo laynagu magacaabo qaswadayaal, laynagu shaabadayo oo ay naga goostaan taageeradii siyaasadeed iyo taageeradii mashaariicda. Marka halkaa waxa weeye cadow badan baynu abuuran lahayn. Maanta waxa weeye codkeennii dheeraa ee diidmada 4.5 waxa weeye beesha caalamka iyo attentionkii adduunka oo dhan buu inoo soo jeedshay. Intii maanta diplomatic caasimadda Garowe timi oo joogtay oo goobjoog ahayd oo damaanad qaaday waa la arkaa. Inta mashaariic ballan qaaday maanta saxaafadda lagama sheegin, laakiin inteeduba inay dalka u soo jeensanayaan oo sidii hore iyo dhagtii ayan awal inaga maqlayn ay maanta ina maqlayaan bayna gaarsiisay. Marka diidmadii waynu ku faa'iidnay, waa laynoo soo jeensaday, waxbaa layna weydiiyey meeshii awal laynaga dhaafdhaafayay. Tan kale waxa weeye heshiiska waad aragteen waxaa ku qeexan dad badana dibadaha iyo social media iyo meesha dadweynuhu ay ku sheekaystaan ayaa waxaa lasoo dhigaa lalama tashano dadka, tale laguma soo celin. Su-aasha taale waxa weeye, horta talada yaa lahaa? Talada dalka yaa gaari karay? Waxaan u malaynayaa su-aashaas waxay ku timi maamuladii hore shacabkaba lama tashan jirin, wax ma weydiin jirin. Markii madaxweynahan hadda Cabdiweli Cali Gaas uu dadkii tala weydiiyey, afti ka qaaday, uu tusay rabitaanka iyo diidmada dadka meesha ay joogto, waxa layna arkay. Taasuna waa mabda.
Waxa la saxiixay ma aha inaynu qaadanay oo yeelay 4.5. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa la saxiixay oo aynu beesha caalamka ka yeelay oo Soomaalida kale aynu maaragtay aynu kaga hor imanay rabitaankoodii aynu ku tixgelinay, waxa weeye in processa kanu socdo oo doorashadanu dhacdo. Waxa weeye marka diidmadii, bal su-aasha taal waxay tahay: maxaa Puntland haddii 4.5 la yeelo maxaa gaaro heli lahayd? Ma waxaynan hore u helin baynu heli lahayd? May. Haddaba Puntland waxaynu u diidayna oo mabda'aas u lahayn u qaadanay, Puntland waxay caan ku ahayd weligeedba inay danta guud ee Soomaaliya iyadu ay u doodo oo ay meel gaarsiiso oo ka mari dhaliso. Sida marka laga soo qaado xornimadii SYL, reer Puntland bay dadka dhaliya u badnaayeen, Soomaalida kalena ay ku kalkaalisay. Markii hadda laga baxayey dowladdii ku-meelgaarada oo madaxweynaheena hadda Puntland oo prime ministerka ka ahaa, dad badan ama maamulkii markaa jiray waxay doonayeen inaan meel ku gaarka laga bixin. Puntland ayaa u dagaalamaysay in ku-meelgaarka laga baxo.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaa stuudiyaha telefishinka Puntland ugu soo booqday gudoomiyaha diaasbaraha ee wadankan Australia, Cumar Dholowa, oo isna heshiiskaasi ka hadlay. Cumar waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan u aragnaa haddaan nahay jaaliyadda dibadaha inay tahay wax lagama maarmaan ah. Sida soo baxday run ahaan ayaamihii ugu dambeeyey, internationalku waxay muujiyeen haddii Puntland aanay geli lahayn heshiiska isaga ah in uu burburi lahaa nidaamkii ay international community ugu talagaleen Soomaaliya, doorasho dhici lahaydna aanay jirteen. Taas waxay caddaynaysaa dabcan behind the door in Cabdiweli iyo dowladdiisa loo sharxay muhiimada ay tahay in waxaan la ogolaado si loogu gudbo xaaladda hadda lagu jiro. Marka la fiiriyo cadaadiska ka yimi international community-ga, marka la fiiriyo wadamada deriska ah, marka la fiiriyo wadamada xiriirka dhow ay Puntland la leedahay oo mandiqada ku yaala sida Imaaraadka, Turkiga, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, IGAD iyo wixii kale oo meesha yimi, iyo inaan iyadana xuso ninka la yirahdo Michael Keating oo ah ninka United Nations Soomaaliya u jooga, kulligood waxay ku qanciyeen dowladda Puntland in ay tahay wax aan laga maarmi karin in la qaato. Haddii aad diidaanna taas ay keenayso in Soomaaliya ay ku noqoto chaoskii ay ku jirtay muddo hore. Saa darteed in la kala dooransiiyey Puntland ama inay aqbalaan Soomaaliya inay baabado oo meesheeda ku noqoto, ama geedi socodku meeshiisii kasii socdo si xal nabadeed loo helo oo 2020-ga si buuxda looga baxo waxaa kan la yidhaha 4.5.
Sidoo kale jaaliyadii kulanka la qaadatay wasiiru dowlaha iyo agaasimaha jaaliyadaha ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo taageero ah kasoo jeediyey.
Puntland inay Soomaaliya u tanaasusho ama danaha Soomaaliya ay maaragtay ay u istaagto ama ka shaqayso ama mas-uuliyad gaara iska saarto ugub ma ahan, waa arrin soo jireena. Waa lambarkii afraad oo hadda Garowe ka dhaca lambarkaas oo arrimaha Soomaaliya iyo tanaasulka Soomaaliya ku saabsan. Garowe 1 ahaa, Garowe 2 ahaa, Garowe Gaalkacyo, Garowe 2 ahaa, Garowe 2 ahaa, Gaalkacyo 3 ahaa, Garowe 4 aan joognaa. Marka ugub ma ahan Puntland inay maaragtay Soomaaliya u tanaasusho. Waxaan rajaynayaa wadanka in mas-uuliyad maalin walba in dad gaara ay mas-uuliyad iska saaraan ma aha. Wadanka waa la wada leeyahay, Soomaaliya waynu wada nahay. Waxaa qurux badnaan lahayd qof kasta oo mas-uul ah inuu Soomaaliya xil iska saaro oo dhinaca maaragta oo qof walba dhinac uu ka joogo uu ka qabto. Qof kastana waxaa fiican inaa nabad raadisid, wadajir raadisid, horumar raadisid, tanaasul raadisid, oo mar walba wadajirka iyo nabadda laga shaqeeyo.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii gaarka ahaa idinkaga imaanaya stuudiyaha Puntland ee magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaynu bartamaha kaga jirnay.
Runtii madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladdiisa Odayaasha dhaqanka, guddiyadii loo soo xilsaaray, fikradda ay qaateen waa taageeraynaa. Fikraddaas oo ah runtii badbaado ummadda Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya lagu badbaadinayey, Puntland lagu badbaadinayey. Fikraddaas sidaas aan u arkay runtii hadalladii madaxweynaha iyo welibana khudbadihii kala gedisnaay oo la jeediyeyna aan ka dhadhansanayay. Midda kaleeta waxaan rabaa, madaxweynaha khudbadiisii aan dhegaystay wuxuu yidhi dad badan oo macnaha xagga baarlamaanka markii la yidhahdo iyo xulashada baarlamaanka, ama aqalka sare ahaada ama aqalka hoose ahaadee, ma rabna buu yidhi in dad caddaysin ah meelaha laga ugaarsado. Guryihii iyo dadkii ay ka yimaadeen inay u hadlaan bay meesha u joogaan, laakiin uma joogaan meesha inay mushaar kuligii ku qaataane. Waxay u joogaan oo u fadhiyaan degmadii iyo tuuladii laga soo doortay, dadkooda wixii ay ku sugan yihiin inay la socdaan.
Waxaan isleeyahay waxaan wax ogi waa ku qanacsan yihiin, waxaan wax ogeynaa caawa waxu sheegaynaa. Runtii waxa weeye dadka aanu mas-uuliyiinta ahi waxaanan anagu ogeyn bay ogyihiin. Kama kaaftoomi karno adduunka intiisii kale, kama go'i karno Soomaalida inteeda kalena kama go'i karno, waayo cidaan uga tagnaba garan mayno, annagaaba dhisnay Soomaaliya. Marka saddexda option oo meesha yaalay, waxaan isleeyahay kii ku habboonaa ayuu qaatay madaxweynahanaga, waana ku raacsana, waana ku ayidanaa. Waxaan aaminsanahay inuu qaato optionkii ugu fiicnaa. Waxaan aaminsanahay inuu ummaddaydii iyo ummadda Soomaaliya badbaadiyey ee ay noqon doonaan kuwa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Puntland ba anfaca ay noqdaan. Waxaan kaloo aad iyo aada usoo dhaweynayaa ogolaanshaha uu ka ogolaaday beesha caalamka. Run ahaantii United Nationkii baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Eurubiyaankii, waxaa fadhiyey Afrikaankii, waxaa fadhiyey dowladihii dariska. Intaanu diidno we cannot survive. Runtii optionka ugu fiicnaa buu qaatay saddexda option oo meesha yaalay. Waana soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay, heliya hoona waa la garab taagannahay. Ciddii inta aan ogeyn caawa waxaan rabaa inay ku qanacdo, halkaana ay ka dhagaysato oo telefishinada iyo ay ka daawadaan shaashadaha. Lama rabo inay inta albaabka xirtaan gadaashiisa ka hadlaan.
Waan ognahay reer Puntland oo madaxweynahooda ugu horreeya way diidanaayeen, laakiin markay arkeen danta Soomaaliyeed iyo meesha xaaladdu marayso iyo dowladda federaalka oo wakhtigii loo baahnaa lumisay, muddo 4 sano ah Soomaali wakhtigeeda ka baabiisay, ayuu madaxweynuhu go-aan qaatay. Madaxweyne Cabdiweli go-aanka uu qaatayna waxa weeye inuu Soomaali u daneeyo in doorashada 4ta bilood ka hadlay dowlad Soomaaliyeed oo dhibaatada ka saarta shacabka Soomaaliyeed in la helo. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Australia iyo qaaradaha adduunka way kugu taageereen, iyadoo la ogyahay inaan go-aankaasi ka ahayn 4.5 in la qaato. Yaad waxaad ugu danaysay shacabka Soomaaliyeed. Muddo 4 bilood baa hartay doorashadii, dalkuna ma dowlad la-aan karo. Ma garanayo sababta saddexdaas sano iyo barkaas dowladda Soomaaliyeed ay u lumisay oo federaalka u lumiyey oo Xasan Sheekh u lumiyey oo wakhtiga nooga baabi'iyey oo la rabay horay in 4.5 uusan noogu soo noqon. Waxaan rajaynaynaa 2020-ka in arrintaasi ay noqoto arrin laga gudbo. Tani waa marxaladii lagaga gudbayey. Guddi baa la saaray Puntland oo intaasoo wasiir ah iyo dowladda federaalka oo guddi tiro badan oo 11 ah. Waxay go-aan ku gaareen wakhtiga ciriirka lagu jiro in 4taa bilood wixii ka dambeeya 4.5 wax lagu soo xulo, waana la seexay. Dadka meelahaas qaylinaya oo buuqaya oo siyaasadda raba inay kaga faa'idaystaan, waxaan leenahay wakhti badan baa haray, wakhtigu waa haray. Ninkii siyaasad raba wakhtigu waa haray. Ummadda wax kale ha u sheego, ummadda wax yar baa u hadhay. Doorashaa la gelayaa insha Allahu 2020-ka. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh, anoo uu yahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo aan rabin inaan wax ka sheego, laakiin haddana waxaan aaminsanahay inuu dadka wakhtiga kaga cayaaray. Qofku hadduu wax qaban waayo oo uu yidhaahdo waxba ma qaban karo, dhibaato ma leh. Laakiin waxa daran inuu qofku yidhaahdo anigu waxbaan qabanayaa, way soo sharaxayaa. Hadda awalbu 4 sanaa nagaga cayaartay, sidee dib dambe wax lagugu celiyaa? Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan in la istejiyo. Arrintaa go-aan baa laga gaaray. Waxaan leeyahay reer Puntland istejiya, yaan mataqaanaa dowladdiina idina ka hor imaanina. Puntland TV waa u mahadnaqaynaa haddaan nahay jaaliyadda Australia degana Soomaalida ah. Waxaan leenahay Puntland TV qayb laxaad uu ka qaatay dalkan. Aad baanu sida dadka warka ugu sheego iyo u baahayo aanu isagana si gaar aan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiisba Heshiis buu dhaliyaa, heshiis baa nabad leh in lagu heshiiyey oo maxaan ku rahdaa ii sheega oo horsocod lagu gaarayo. Aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay jaaliyadda ku nool magaalada Melbourne, Australia.
Markii ugu horreysay oo la dhaqangeliyey waxay ahayd shirkii Carta ayaa lagu dhaqangeliyey. Wax ummadda Soomaaliyeed ay doorteen ma ayan ahayn, wax kor loo keenay ahayd dan kastoo laga lahaaba. Dad badan baa halkaas xaqoodu ku maqan yahay. Dadkaas iyaga xaqoodu u maqan yahay waxay dulqaateen laga soo bilaabay ilamaa 2000 ilamaa hadda, muddo 16 sano ah bay dul qaadanayeen. Dadkii dul qaadanayay aad baan ugu faraxsanahay hadday ogolaadeen in 4ta sano ee soo socoto nidaamka la dhaqangeliyo, laakiin shardi ahaan ay tahay 2020 in dalka Soomaaliyeed nidaamkii doorashada free and fair election in la gaarsiiyo. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa in la dhiso golayaashii degmooyinka. Intaasoo dhan meelo badan baysan diyaar ka ahayn. Waan ognahay Puntland golayaasheeda deegaanka inuu dhisan yahay, waan ognahay macnaha Somaliland laftigeedu inay wax u bilaaban yihiin, laakiin nasiib darro laga soo bilaabo gobolada dhexe ilamaa xuduudda Kenya, dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan intaas deegaanka la eg macnaha diyaar uma noqon karto macnaha doorasho one person one vote xilliga la joogo. Maadaama ay saas tahay, waxaan ka codsanaynaa shacabka Puntland inay arkaan intaa iyada ah way sugayeen, ay sii sugaan inta laga gaarayo 2020. Waxaan kaloo rajaynaynaa dowladda bedeli doonta midda hadda jirta in aysan waqti lumin, in aysan waqti lumin, in aysan kalifin doodii adkayd iyo ismarwaaga adkaa ee hadda Garowe ka dhacay mid la mid ah inay dhacdo, inaysan kalifin, inaysan waqti badan ku lumin khilaaf dhexdeeda ah sidii dowladda hadda jirta ay 2 sano iyo bar ugu lumisay. Waxaan rajaynaynaa macnaha dowladda soo socoto ee midda hadda jirta bedeli doonto in ay shaqada u taalla ay wajahdo oo dalka ay ka bixiso nidaamkan 4.5-ka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli ma u qaadan wax khaldan, wuxuu qaatay wax Soomaaliya oo dhan dan u ah. Waayo Soomaaliya Puntland madax bay u ahayd, xaq badan bay maaragtay iyo halgan badan bay u soo gashay, haddana weli way daba socotaa. Annagu waxaan leenahay wax fiican baad qabatay, annaguna sidaasaan ku taageernay, waana mahadsan yahay madaxweynuhu iyo odayaasha iyo maaragtay iyo salaadiinta iyo dowladaha ka soo qayb galay oo dhan. Haddaan la midaynin Soomaali magac ahaan, haddaan loo muujin calankooda muuqa dheer, haddaan makasteenna laga saarin horarka mabay, waxaan maskabnaaba waa meel xun iyo halaag. Mintida oo kaco Soomaaliyay mintida.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo dowladda Puntland ay ku gaadhay inay qaadato. Ma ahayn mid sahlan runtii. 4.5 wixii laga soo maray iyo waxa uu ku salaysan yahay waynu ognahay. Midabta koor baa ku jira, dayacaad badan badan baa ku jirta, laakiin xal waxay noqotay bal si looga gudbo oo la helo dariiq Soomaalinimo lagu raadsado in arrintaas ay Puntland qaadato. Madaxweynaha Gaas, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa go'aankii adkaayo uu qaatay, waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Australia, Melbourne.
Iyadoo marka la dhowrayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuba ay mataqaanaa go'aan ku gaareen, waxay nala tahay in midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya aan la wiqinin, oo sidii madaxweynuhu uu khudbadda ku sheegayba aanu go'aankaas taageerno, annagoo madaxweynaha iyaga iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo odayaasha aaminsan. Waxaan leenahay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, si aynu uga baxno dhibaatooyinkan haysta, waa inaynu saboodgarayno si aynu u gaarno Soomaalinimo loo helo. Soomaaliya ogtahay dhibaatada ku dhacday.
Soomaali 25 sana dhibaato xun oo haadku ka dhegay meel walba ay kaga dhacday. Marka waxa weeye, yaan la fiirin dana gaara, yaan la fiirinin hebel baa sidaas yidhi, hebel baa sidaas yidhi. Ha la fiiriyo danta ummadda Soomaaliyeed. Danta Puntland waxay ku jirtaa midnimada Soomaaliyeed.
Horta sideedaba dowladda markasta madaxweynaha mar walba go-aan buu leeyahay, wayna fiican tahay in mar walba, maxaa la dhahaa, lala tashto dadka shacabka. Waxaana u malaynaya madaxweynihii keliya ee soo mara Puntland oo mar walba jecel ama isku dayay in uu la tashto shacabka ama uu, maxaa la dhahaa, tala weydiiyo ama usoo bandhigan, waxaan isdhihi karaa waa madaxweynehena hadda joogo, Cabdiweli Cali Gaas. Sideedaba siyaasadda marba waa si oo dee mar walba saa rabti lama helayo, balse qofku waxaa muhiim ah inuu dadaalo ama uu yacni isku dayay mar walba inuu dadkiisa si fiican u hogaamiyo. Waxaan dhihi karaa runtii madaxweynaheena kolley go-aanka uu qaatay waxa ay tahay mid kolley uu ka maarmi waayey, laga maarmi waayey, uu kolley u arkay danta reer Puntland ama danta Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadkeena shacabka ah, bliis ka dambeeya madaxweynihiina, taageera, isdejiya oo, maxaa la dhahaa, buuq sideeda ma fiicno. Nabad la-aan waxay tahay iyo dhibka ay leedahay waxaan u malaynayaa Soomaali meel kastay joogto waa ka dharagsan tahay, wayna og tahay dhibka ay keentayna oo dadkeenii, maxaa la dhahaa, meel kastay maanta daadsan yihiin, dhallinyaradeenii badda ku, maxaa la ku dhammaanayso, xabisyada ku jiraan adduunka meel kasto. Marka waxaa fiican in mar walba la fiiriyo saa rabtay haddaa weydo sidii, maxaa la dhahaa, markaas adiga aad isleedahay alelehay sidan baa ku cuntumaysa inaad qaadatid oo, maxaa la dhahaa, la qaato. Qof kasta oo mas-uula maanta xafiis fadhiyo, intaa Ilaahay ka cabsataan dadka u daneeya, dadka u daneeya oo waxaad ka fekertaan naftaanita Ilaah baa idin siiyey, laakiin waqti bay leedahay. Adduunka ma sii joogaysaan, qof aan ka tegaynin ma tihiin. Waxaad tihiin dad yacni mar walba sugaya waqtigooda. Waxaad ka tagtaan magac fiican, waxaad ka tagtaan oo u danaysaan ubadkiina. Cuqubada aad ka gashaan Soomaalida kaleeto waxay, maxaa la dhahaa, saameynaysaa oo aysan meelna ka aadaynin waa ubadkiina iyo dadkiina. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday aan aada u jeclahay oo ku nool magaalada Nairobi, Sacdiye Maxamed Cabdibaale. Hooy, waxaan leeyahay Ilaahay kuwii hanaga dhiga cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanba hela, isna arka sida ugu dhaqsaa badan insha Allah mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aad kala socoteen telefishinka Puntland, gaar ahaan stuudiyaha magaalada Melbourne. Dowladda Puntland gebi ahaanba ma aysan qaadan nidaamka 4.5, balse waxa ay qaadatay, sida ay sheegeen madaxdii barnaamijka aanu ku wareysanaynay, doorashooyinka 2016-ka iyo qaabka loo gelayo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doonno, waa anigoo gudaalaho barnaamijka idinla socodsiinayey. Soo saaraha barnaamijkeena waa Cabdi Cilmi. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.